Munaasabadani ahay mid siyaasad loo soo agaasimay ayaa wax xilka kula kala wareegayey barasaabkii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, iyo barasaabka cusub ee dhawaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan oo goobjoog ahaa wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maayirka magaalada Boorama, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano ka socday golaha deegaanka Boorama iyo golaha wakiilada Somaliland, haween iyo musliin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyba munaasabadaasi daafuray isla marhaataana barasaabka cusub ee gobolka Awdal kusoo dhaweeyey magaalada Boorama, siina sabatiyey barasaabkii hore, maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxaana uu yidhi:
Ladan xil wareejinta labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha cusub Xasan Ciid, sharaf bay noo tahay in maanta ay ka qabsoonto degmada Boorama. Guddoomiyihii hore oo muddo 3 sanno ka badan guddoomiye ka ahaa gobolka Awdal, oo aanu labadii sanno ee ugu dambeynay ahayn labada shaqsi ee wada shaqaynta ugu badani ay ka dhexaysay, isaga waan u mahadnaqaynaa, waan u sii ducaynaynaa, waan sagootiyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa cusub ee lagu igmaday ee ah gobolka Maroodijeexna Allah kuu fududay. Waan soo dhowaynaynaa Xasan Ciid. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa lagu igmaday Allah kuu fududeeyo.
Intaasi kadib waxaa isdaba qaatay siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, haween, waxgarad iyo madax dhaqameed munaasabadani goobjoog ka ahaa. Waxaana ay dhammaantood ka markhaati kaceen waxqabadka guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, iyaguna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal.
Gobolka Awdal runtii iyo gobolka Faafan waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer oo ku salaysan wada shaqayn dhinacyada amniga, horumarka ganacsiga iyo la dagaalanka cid kasta oo carqaladeynaysa xasiloonida labada dhinac. Waanan runtii muddo dheer arrinaan ka soo wada shaqaynaynay. Guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya, Mudane Maxamed Axmed Caalin, maaragtay sagootintaada ka qayb gallo, aad baan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Mudane Xasan Daahir Xaddi, oo jiif caqilna ah, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waana waxaanan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinno wada shaqayntii awalba gobolka naga dhexaysay.
Waa uun dardaaran iyo duco. Marka u horraysa, Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa labada mas-uulba xilka ay la kala wareegayaan iyo ka uu berri la wareegi doonaba, haddii la idhaa Master Timbaro, inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Xasan, midun baan odhanayaa: xaaladda intaa leeg ciddaa kuu soo camirtay ee dee Etoobiya ka timiday, ee Hargeysa ka timid, ee Boorama ka timiday, waxay muujinayaan dhammaan in lagu jecel yahay. Laakiin berri markaad shaqada gasho laguma wada jeclaanayo. Waxaa lagaa codsanayaa inaan lagu wada nicin.
Maanta waxaynu u wada joognaa waa sagootin iyo soo dhoweyn weyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii hore xilka uu ka qabanayo Maroodi Jeex in Ilaahay u fudaydiyo. Guddoomiyaha cusubna dee gobolkiisii buu yimid. Dhinac anigu xildhibaankiisii baan ahay, isaguna waa guddoomiyahaygii. Markaa waa labadii dhinacba.
Tiimbaro muddo badan buu gobolka joogay, ka horna Hargeysu jooga, wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan sida uu gobolka uga shaqeeyey iyo sida aan u wada shaqaynayba muddadii aan xilkan aan hayeyba aad baan ugu mahadnaqayaa. Xasan Ciid waa ninaan aad u aqaano. Xasana waanu kula shaqaynaynaa gobolka, rag iyo dumarba iyo cuqaalba, dhinacna caaqibaad ka ahaydoo fiican. Shaqada ku saarana inaan ummaddeena u shaqayno oo aynu ummadda gaadhsiino, aynu habeen iyo dhalaan u wada shaqaynaay, waa waajibka xilka laynoo doorto.
Guddoomiyihii hore Maxamed oo nin moogtay aad u sharaf badan oo muddo wada shaqaynaynay, dulqaad badan, waxyaaba badan gobolka Awdal ka soo qabtay. Sii sagootiyeyne waxa weeyaan Boorama Awdalun baa laga bedelay, Maroodijeexoo caasimaddii baa loo bedelay. Ilaahay kugu asturo xilka cusub, guddoomiyaha cusub oo jiif caaqilkaygiya, Master Xasan Daahir Xadiid. Waxa weeye guddoomiye.
20 saacadood baa u soo socotay inaad bisi kursigaad ku fadhiisato. Dad badan baa jooga gobolka oo aad u fara badan, dareen gaar ah iyo tuhun laguu tuhmay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyaad 20-ka saacadood u soo bartay.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro iyo barasaabka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad u ammaanayaa dadweynaha ku nool degmada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Runtii ismelihi qof caawa aada caloosha wax ugu haysaa ku nool gobolka Awdal, ismelihi dhammaantood raalaan ka wada. Waa nin aanan ku kalsoonahay inuu xilkaas gudan doono. 11 mashruuc baa ka socda gobolkeenna maanta oo mashruucyada ugu waaweyn ku jiraan. Xasan, waxaan leeyahay Xasanow, mushkilada aniga aan i haysan baa adiga kugu imanaysa. Anugu qofkan ku ciiraay inuu arkaynin nin reer Awdalahoo nin kale uga eexanaye, nin xaggaa keliyo isaga uu kiis ku qaaday ugu yeerkay. Adiga haddii ay wax kaa yar dhiicaan oo saacaddu dhan kaaga yar badato, markiiba waxaa la odhanaya waa nin reer hebelahoo nin reer hebel uga riixay. Xasan nin qoys ma aqaano, nin qoysa ka dhigina. Haddaa ka dhigtaan idinku wuu noqonayaa.
Codsi inaad ii ducaysaan xilkaa aan wada hayno, keligay ma hayo, inaad iigu ducaysaan. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay ciddii gudaha joogtay iyo cidda dibadda joogtaba waa midnimo iyo horumarka gobolka. Nabadgelyada ayaa ugu harrayso, amnu wal-iimaan. Waxaa farxadii ah in gobolkii Faafan nabadgelyada igala shaqaynayuu maanta ka soo qayb galay xafladaydan ballaadhan maanta. Anugu waxaan ahay astaanta midnimada gobolka Awdal, waxaan ahay astaanta horumarka iyo midnimada. Ha laygula shaqeeyo, intaas weeyaan halkudhegaygu.
Tafi Caraale, Bulsha TV, Boorama.